Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay munaasabaddan inaad isku soo gurmataan, cadowgiinna aad mid u noqotaan, isku marxabaysaan oo caloosha iska taabataan oo nin walba neefkii gurigiisa ku xiraay oo soo furo, nin walba biyihii gurigiisa yiilo oo ninka kale u keeno, war xalaxaad ku barida yidhaa na raarayn dheeraada waa. Cadowguna he waaba la wada haa kaan iska kaashanayno. Cadowgaanu inuu dalkan joogo oo subax walba walahanan ka filanayn oo keeno, waxaa keenay isku gurmad la'aantayna, iska warqabad la'aantayna, isku mashquulkayna, mararka qaar ay ayagu laga dhex shaqaysanayaan. Waxaas marka waxaan u jeedaa in laga waantoobay. Waxaan maqli jiray hadda ka hor ugaas ciddaan inuu ahay aan u malaynaa reer adoogeya inuu waxaa yidhi abaar xunaa la soo maray. Abaartii marka wakhti fiicanaa la aaday, wakhti fiicanaa la aado, Ilaahay roob keeno, xoolihii jiilaal ka baxeen. Oo hadalkaas waxaan ka wadana waa garan kartiin. Wuxuu yidhi marka qamiis hurudadii xoolaha jufna gaajaa loo dhintay goorma waqti sanad qamiisana goorma waa ahayd qamiis hurudadii wixii sheega dhuuntana kaballa ka yidhaahu. Annagana ugaasku wuxuu yidhaa horaa ka qaadanaynaa, horaa laga wada qaataa la yidhi. Qof sheegi karta ma lehe, qof walba dhuunteena u baqee. Walax oo aan fiicnaynaa goorma sanadkaas la cunay ay wuxuu ahaa inaan malayn. Niman yahow, wixii la soo maray Ilaahay naguma soo celsho. Cadowgaa nooga faa'iidaystay, ceebay nagu ahayd, dhibaato fara badanay dadkayn iyo deegaankayn u geysatay. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa in Ilaahay lagu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa qofkii qalloocan oo dadkan ka mid a ama ku abtirsadan in Ilaahay soo toosiyo, qofkii qumanna in Ilaahay qawiyo, qofkii soo toosi waana Ilaahu ugodaada aduu nooga dhex saar. Qofkou raba ha ahaado, magacuu raba ha lahaado, ha yaraado, ha weynaado, dadkan isla jirkiisa iyo isla duulkiisa iyo cadowgooda inuu midoobaan, ay sacabkooda wax isku lacabaan, ay waxay isku yihiin isku ahaadaan. Ilaahow ciddii ayaga ka mid ahoo fidnaynaysa meeshay rabta ha joogto, magacay rabta ha lahaato, siday rabta ha u muuqato, Ilaahow si fudud uga dhex saar. Ilaahu mugu hore soo toosiyaan layna. Ilaahu hadday soo toosi waydo meel xun ka bixi oo ka dhex saar. Adaa awooddaada ku keenay mugii hore, awooddaada looga dhex saar. Walaalayow, marka mar labaadaan kuwa wax loo keenay iyo kuwa wax u keena baan idiin mahad celinaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa odayaasha deegaankaanahoo xoolahan keenay, ciidankii meeshaan deganaayo macawisleyda ahaayoo Galmudug iyo Hiiraan ka soo gurmadaba meeshaan ugu keenay. Si gaar ahaan ugu mahad celina. Ilaahay wax booskoodii Ilaahay wax ka baraka badan haydigu buuxsho. Ilaahay maalkiinna iyo masabkiinna Allaha barakeeyo, deeqiinna iyo dadkiinna Allaha barakeeyo. Waa idiiga ducaynaynaa, waana idiiga mahad celinaynaa. Kuwa loo keenay oo geedkan soo hergelay oo soo gurmaday oo hiil walaal muujiyana, ayagana Allaha barakeeyaan leynahay. Mar labaad iyo mar saddexaadaan u mahad celinaynaa. Waana sida walaal laga rabo, sida diris laga rabo, sida islaam laga rabo. Ilaahaan idigu dhaarshay, qof kastoo ama cilmi leh ama caqli lehna waxay garan kartaa nimankan la dirirayno waxay yihiin, waa garan kartaa. Culummada diinta islaamka ka wakiiluna waa noo sheegtay. Ilaahaan idigu dhaarshee, dhimashaan ku wada xukumannahee, inaan dhimanayno waa ognahoo qof taynaahu ayna joogayn adduunkaani. Ee haddaan wax dilnana haddaan janno gelayno oo culummadii noo sheegi diinka nooga wakiilahayd islaamka, haddii lala dilana aan janno gelayno, weligay baanay geeri ka fiican maarag. Qof cabsato aniga laga mid marka aniga laga mid maaha. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.